Kulankan oo ujeedkiisu ahaa wadatashiga amniga, wada shaqaynta bulshada iyo xoojinta barnaamijka isxilqaan ee degmooyinka qaybta dhaca bartamaha gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa magaalada Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Goobta uu barnaamijku ka dhacayay waxaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo lagu muujinayay ahmiyadda ay leedahay in ummaddu ay isku tashadaan. Guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis Sharmaake Maxamed Ladane ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
In degmooyinka dadka degan bulshadaba ay bilaabaan sidii ay u nalayn lahaayeen deegaanada, xaafadaha, waaxyaha, meel walba inay iftiin noqoto oo mugdigan tirada badan ee magaalada qabsaday uu isu bedelo meel iftiin ah, amnigana wax ka qayb qaadan karto. Marka waxaan rabaa barnaamijkaas inaad waaxyaha iyo maaragtay maamulada degmooyinka ay xoog saaraan si loo iftiimiyo magaalada.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab waxa ay sheegtay in haweenka gobolka Banaadir ay mar walba u taagan yihiin horumarka dalka.
Inaan haweenka ku ammaano uguna mahadceliyo qaabka ay mar walba ugu taagan yihiin nabadda, inaan ilaashanno ubadkeenna, xagjirka ka ilaashanno, argagixisada ka ilaashanno, maandooriyaha ka ilaashanno, inta nabadda inoo diidanna aan la dagaalanno. Haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay daacad ka yihiin inay dalkooda ay jeclaadaan.
Agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cabdifitaax Cali Xasan ayaa tilmaamay in sababta kulankan la isugu yimid ay tahay in la iskaashado, la iskuna xilqaamo sidii looga shaqayn lahaa amniga gobolka Banaadir.
Sababta aan muxuu ahay degmooyinkan isugu keenna waxay tahay degmo walbaba degmay deris la tahay, deris walbaba derisuu deris la yahay, dembigu wuu isu gudbaa. Degmadan qofka falka ka geysto, argagixisada dhibaatada ka geysato, degmo kale ayay u gudbaysaa. Waxaan rabnaa dadku inay isbartaan, xogta isu gudbiyaan. Brograamkan wuxuu noqon doonaa mid joogta hadduu ilaa yidhaahdo 17-ka degmo qaybaheeda kala duwan oo isaga gudbo. Marka waxaan rajaynaynaa isxilqaanka qaybta amniga waa muhiim.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo kulanka soo xiray ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in qof dembiile ah uu shacabka ku dhex dhuunto, waxaana uu fariin u diray kooxaha nabadiidka ah oo uu ugu baaqay in hubka ay dhigaan oo ay dadkooda ka mid noqdaan.
Waxaan caawa idinku bishaaraynaynaa in dadkii faldambiyeedka geystay ee marxuum Axmed Dowlo dhibka u geystay in ay maanta booliiska Yaaqshiid ay joogaan oo lasoo qabtay, lasoo xiray. Annaga marna uma aqbali doono qof faldambiyeed geysta shacabka ku dhex dhuunto. Wakhtigii iyo xilliyadii dembi inta la geeyo shacabka lagu dhex dhuunto waa lasoo dhaafay. Qof walba oo faldambiyeed geysta waa in cadaaladda la saaro. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo kooxaha argagixisada lagu raad joogo, shacabkana ay noo tilmaameen guryahoodii, dhowaanna ayagana lasoo qaban doono. Marka waxaan leenahay kooxaha argagixisada, ama dadkiina ka mid noqda oo qoryaha dhiga, nabadda qaata, ama idinkoo dhuumanaysiina laidinsoo qaban doonaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si weyn uga shaqeynaya amniga iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho oo hadda ay ka jirto soo kabasho horumarineed oo la mahadiyey.